Maanta waxaan joognaa aaskii Maxamed Faarax Xirsi. Ilaahay ha naxariisto, qoyskiisiina sabir iyo iimaan Allah ka siiyo, ummadda Somaliland iyo shacbiga iyo asxaabtiisii iyo mujaahidiintii iyo maamulka iyo yaqaano o dhanna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Maxamed Faarax Xirsi nin mujaahid soo halgamay, maamulka iyo dibdhiskii dalkana qayb weyn ka qaatay, dalka aan ka bixin, baasaboor doonan, maalin walba halkaa soo joogay, dhaqandhiska dhinaciisa ka soo bilaabay ilaa 91 ilaa maanta ayuu ahaa. Intaana xilmudeed buu hayey, weliba si sharafna u soo gutay. Nin ballaaran oo dadka ururiya oo bulshaawi qulumbaawi, caruur badan buu ka tegey oo Ilaahay sabir ka siiya, iyaguna sii tarmay. Ilaahay isaga iyo caruurtiisa halkiisii cawil khayr qaba Allaha hasoo haynoo dhigo, isaga naxariistii jannaha ka waraabiyo, innaga haynoga daba naxariisto, wixii muslima ka horreeyana Allah u naxariisto. Walfaatix.
Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Markaaynu mataarka ku aasayna Maxamed Faarax, waxaan ka tacsiyadeynayaa qaranka reer Somaliland oo dhan baan ka tacsiyadeynayaa. Waxaan kaloo ka tacsiyadeynayaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii baan ka tacsiyadeynayaa, xaaskiisii, carruurtiisii, adeerkii Muuse Dalab baan ka tacsiyadeynayaa. Waa raggii dhallinyarada ahaa ee kusoo barbaaray qarankan, ee ka soo shaqeeyey, ee howlaha faraha badan lasoo qabtay. Qadarkii Ilaahay baa u yimi, qofna kaasaan daynaynin. Addoon aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Waxaan uga markhaati furayna inuu addoon aad iyo aad u wanaagsan ahaa. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Samafal aad iyo aad u fara badan buu samayn jiray isagii xaaskiisuba. Magaalada Dacarburuq ayuu meherad ku leeyahay. Dooxaasi waa ka mar walba dhibaatada keena ee dadka, maxaanku dhahdaa, dadka qaada, dadka ugu mudakarsan ee u, maxaanku dhahday, dib jira ee baadidoonkooda ka qayb gala ee dadka baadidoonka dejiya ayuu ahaa. Qof sanfal badan buu ahaa. Ilaahay naxariista jannada ka waraabiyo, inankana samiriyo iimaan ha inaga siiyo, qoyskiisiina Ilaahay cawad khayr qaba ha ka siiyo. Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Faarax.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay waxaan uga baryayaa Maxamed Faarax inuu jannadiisa eheladii, saaxiibadii, wasaaraddii uu ka tirsanaa agaasimaha in Ilaahay samir baan ka siiyo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad wanaagsan, wuxuu ahaa nin aad iyo aad u macaan oo ixtiraam badan oo dadka isku wada. Wuxuu ahaa, Ilaahay u naxariistee, nin diinta ku wacan. Ilaahay naxariista janno qaar, waxba kale u qaban kari mayne.
Geerida la sugayay ee ku dhacday, muxuu ahaa, agaasimaha guud ee Maxamed Faarax, wasaaradda shaqada iyo arrimada bulshada, ehelkii, qaraabadii, asxaabtii, reerkiisii, ubadkiisii, Ilaahay inuu samiriyaba naga siiyo, isagana jannadii ka waraabiyo. Dhammaan shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waan ka tacsiyadeynayaa geerida degdeg ee ku timid. Dhammaanna ehelka iyo qaraabada iyo ummadda Somaliland inuu Ilaahay samir iyo iimaanka siiyo.
Maxamed Faarax Xirsi oo ahaa agaasimihii guud ee hore wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada, qoyskii, qarankii iyo qaraabadii uu ka baxayba waxaan leenahay Ilahay samir iimaan ha ka siiyo. Nin wanaagsan buu ahaa, muddo badan baanu soo wada shaqaynaynay. Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo. Shaqada qarankana kaalin weyn ka soo qaatay, odaynoo ahaa agaasimayaasheeda guud, hormood noogu ahaa. Runtii wax badan mataqaana aanu soo wada qabanay, duruufo badan aanu soo wada marnay. Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo, intii dhimatayna kalena naxariista ha ka waraabiyo, innagana haynaga daba naxariisto. Samir baan leenahay qoyskii, qaraabadii, qarankiiba.
Maxamed Faarax Xirsi anagu kalaas baan ahay ilaa uuladii iskuuladaan ka wada baxnay. Intii dambena dee asxaab baanu hayno, waanu dadaas iskuul dhow baanu hayn. Qadar baa helay, qadarkii caadiga ahaa, geeri xalaalu dhintay, Ilaahay baa dilay. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Ilaahu wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Maxamed Faarax Xirsi inuu naxariistii janno ka siiyo, dhammaanteen qaranka Somaliland iyo qoyskiiyo qaraabada khaas ahaan ka dhintayna samir iyo iimaan ka siiyo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa.
Qowlka saabidka waafajiyo Ilaahay ka baryaynaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ummadda reer Somaliland guda iyo dibadba ka tacsiyadeynayaa bixitaanka uu baxay inuu geeriyooday Maxamed Faarax Xirsi. Waxaan leeyahay addoon wanaagsan buu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariistii janno ha geeyo. Ummadda reer Somaliland dhammaanteed iyo qoyskii uu ka baxayba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Waxaanu halkan uga tacsiinayna Maxamed Faarax Xirsi oo aanu leenahay Ilaahay jannat firdowsaha ka waraabiyo, heeladii iyo qaraabadii iyo ubadkii iyo oriye iyo wuxuu ka tagana Ilaahay samiriye imaan ha ka siiyo. Waxaanu leenahay addoon wanaagsan buu ahaa, annagu muddo dheer baanu saaxiib ahayn, addoon aad u wanaagsan oo helo jannaa hoos saciim oo wanaagsan buu ahaa. Samiriye imaan Ilaahay dhammaantiin Somaliland ha ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Maxamed Faarax Xirsi, Ilaahay ha u naxariisto, qabriga ha u nuuro. Waxaan maanta runtii ergow nahay oo dadkaasoo dham isugu yimaadeen aaskiisa uga soo qayb galeen. Ilaahay inuu jannadiisii geeyo oo ergada Ilaahay naga aqbalo. Wuxuu ahaa nin wanaagsan oo sidaa loo sheegay wanaag ku sifoobay, oo wanaag ku sifoobay, oo mas'uula waxa weeyaan runtii mas'uuliyaddana si wanaagsan ugu shaqeeya, waxa weye kuna sifoobay wanaag. Intaa aanu isnaqaanay iyo intii uu soo jirayba dadku waxa weye nin aad u wanaagsan buu ahaa. Allah u naxariisto, jaahiisii jannadiisa Allah ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto Maxamed Faarax, Ilaahay u naxariisto. Waxaan ku tacsideynayaa geerida naxdinta ayaa ku timi ee Maxamed Faarax, nin odaya buu ahaa, agaasimihii shaqadii shaqaalaha. Ilaahay waxaan u weydiinaa naxariis, maanta wax kale un baahnay, waan u ducaynaa.
Raajicuun. Marxuum Maxamed Xirsi, Maxamed Faarax Xirsi Aabako, muddo badan baan isqiimnay, saaxiib weyn baanu ahayn. Nin had iyo jeer farxaana buu ahaa oo bulshaawi oo aan caro ku arkayn. Ragga iminka dadiisa ee haya xilalka waxaan u maleynayaa qarankan nin wadda oo ka aragnimo badan ma jiro. Isla markii uu iskuulka ka baxayba wuxuu shaqeeyey wakaaladii batroolka ee dowladda Xasan Barre. Muddo yar markuu shaqeeyey wuxuu noqday isuduwo gobol. Waa nin karti badan buu ahaa, aada u firfircoon. 11-kaa carruura dhulka kaga tegey iyo hal marwo oo iminka ay wada joogeen marxuumka intii ugu dambeysay. Caylad aad iyo aad aan isku dheernay ahayd. Waxaan qabaa nin qaran baa baxay, nin taariikhda inta la dayiba ay xusuusatay. Geeridaasna naxinta lahayd ee mutaqiblaha nin saaxiibad cibaada u ahaayeen uga madakacaynaa. Nin calool wanaagsan buu ahaa, bulshadiisu way fara badnayd. Waxaan Ilaahay uga rajaynaya in naxariis janno ka waraabiyo, gaar ahaan qoyska, guud ahaanna Qaranka Somaliland Ilaahay sanadkeeda ka siiyo. Waxaan si gaara u tacsiyanayaa oo aan tacsiya u gaarsiinayaa qoyska iyo guud ahaan gobolka Saaxil intii Maxamed Faarax Xirsi Abakor Taqiin oo dabeecad lagu xusuusto. Runtii miyaan saaxiibadiisa koobi kara maaha. Ilaahay naxariistiina ha siiyo, Ilaahay qabriga ha waaseeyo, qowlsaabidka Ilaahay ha waafajiyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay samir weynayna hanoo siiyo. Ilaahay dadkii uu ka tegeen ha barakeeyo. Ducadun baa ka asala. Waxa weeye Maxamed anigu waxaan ku bartay anoo xogeyaha maaliyadda ee Sanama ayuu ila shaqeeyey. Nin waxaa Aamina waxaa igu dhacday 50,000 oo bir buu kaga tegey baanka intaan jeer u qoray. Kolkuu kaga tegey baa laygu yidhi qabsan ku xamiinayahay. Waxaan ku idhi qabsan maayo, hortaan hubsado. Deeta nin meesha ka shaqaynaya Soomaaliyadda xabashidii ku yidhi lacagtan reer hebeleweleyahay la qaadan maayo u baahan yihiin. Wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi lacagtii anaa haye soo doonta. Maxamed baa la hadlay, waxaa yidhi Maxamed ow doon. Markaa aaminaadiisu taalkaa gaadhay buu ahaa. Wuxuu ahaa nin jira karti badan, farxaana, sida dadka horeba u sheegay. Waxa weeye ninkaa, waxa weeye Ilaahay meel wanaagsan ha geeyo, Ilaahay samir ilaahay naga siiyo, Ilaahay carruurtii uu ka tegay iyo raaskana ha barakeeyo.
Jannadii firdowsana Allah ka waraabiyo.
Lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, qof walba wuu dhimanayaa. Maanta Maxamed Faarax Xirsi waxaan ka tacsiidinaya qaranka Somaliland wasaaradii ku baxay, ehelkii iyo qaraabadii dhammaanba. Waxaan leeyahay isagana Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu uu ahaa waa la wada garanayaa. Maanta waxaan filayaa iyo taariikhdii uu ku soo qaatay, noloshiisii uu soo qaatay, cidina maanta inta badan way garanaysaa. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, maatidii iyo uu ka tegayna uu samiriyo iimaan ka siiyo. Ilaahayna uu naxariistiisa janno Ilaahay ayaan uga baryaynaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Qaraabadii iyo qoyskii iyo eheladii xaaskiisa Allah ka siiyo. Qowlka haabitkaana maanta Allah waafajiyo. Qof walba wuu dhimanayaa, waxaana qof walba ka saddex baa raaca baa layidhi: maalkiisa, ehelkiisa iyo camalkiisa. Laba way ka noqdaan. Kaalka caawa kula haya waa camalkiisii. Ilaahay camalkiisa mid wacana ka dhigo. Qowlka saabitkaa Allaha waafajiyo. Qowlka saabitkaa Allaha waafajiyo. Simaya dhammaan wixii eheladuu ka baxay xaaskiisa Allah ka siiyo. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay cawda khayr qaba ka siiyo. Bixurmadaasi bijaah Mustafa Maxamed. Faatixa.
Halkan waxaan tacsi uga diraynaa Maxamed Faarax Xirsi. Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa addoon aad iyo aad u fiican buu ahaa, addoon wuxuu ahaa aad iyo aad u asturan buu ahaa. Ilaa iyo maalintii aan garanaya halganka wuxuu ahaa raggii halganka nala galay buu ahaa, raggii intaa wuxuu ahaa dibdhiska dalka ku jiray buu ahaa. Ilaa iyo maanta wuxuu ahaa nin xil haya buu ahaa, nin aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa, nin ballaaran buu ahaa. Waxaa ka garanaysaan inuu nin ballaaran ahaa, ummadda hogaaminaysa iyo ummadda soo gelbisay. Waxaa ka garanaysaan inuu yahay ehlu khayr, ehlu janno. Waxaan Jumhuuriyadda Somaliland ka tacsiyeynaa iyo hileediisii iyo carruurtiisii iyo xaasaskiisii iyo dad iyo lalaalayntii saaxiibadiisii iyo mujaahidiintii. Waxaan ka tacsiyeynaynaa in samir iyo imaan Ilaah ka siiyo. Inna lillahi wa inna raajicuun.
Faarax agaasimaha shaqada iyo bulshada, ilaa u naxariisto, nuur iyo nabadgelyo, naxariis korkiisa ilaa waraabiyo, qoyskiiyo qaraabadu ka dhintana ilaa samriye imaana ka siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka tacsiyadaynaynaa shacabka Somaliland guud ahaan agaasimaha guud Maxamed Faarax ee wasaaradda arrimaha bulshada. Gaar ahaan waxaan ka tacsiyanaa qoyskii iyo dhammaanba ummadda Somaliland. Ilaahay samir iimaan hanaga siiyo. Intaan aqaanay Maxamed Faarax waxaa nin afgaaban oo ida badan, hawshiisa un qabsada. Innagana waxaa noogu sugnaan doontaa cibro. Waxaan leenahay intayna noqonahan ku cimro qaadano, asagana Ilahay janna firdowsa ha geeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed ilaa caruurnimadiisa baan garanaya, nin yar oo wanaagsan oo miskiina, ilaa nin edab badan buu ahaa, sharaf leh. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, bulshadu ka tegay iyo guriga ka baxay mid ka khayr badan Ilaahay ugu soo bedelo, wax ka khayr badan Ilaahay ugu soo bedelo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Raxmaan, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay jannada. Saaxiibkii buu ahaa, wanaagsan buu ahaa. Qof waliba wuu dhimanayaa, waa lagu cimri qaadanayaa. Nin muumina buu ahaa. Ilaahay inuu Ilaahay jannadii firdowsa geeyo.
Waxaan ka taxsideynayaa eheladii, qaraabadii, asxaabtii, shaqaalihii. Annagu waxaan ahay wasaaraddii deegaanka. Waxa uu nala joogay muddo 3 sanadooda. Aad baan usoo wada shaqeynay. Nin shaqo ayuu ahaa Maxamed Faarax Xirsi. Aad baan Ilaahay uga baryaa in jannadii ka waraabiyo. Shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda deegaanka, shaqadii arrimaha bulshada, wasaaradda kalluumeysiga, wasaaradda duulistii hawada oo uu joogay ayaan aad uga taxsideynayaa. Waxaana leeyahay kullu nafsin daa'iqat almowt. Ilaahay sameeye waa naga dhammaanteen, uu naga wada baxay. Waa Ilaahay naxariis baynu weydiinaynaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo marxuum Maxamed Faarax Xirsi oo maantaanu ku aasna xabaalaha Naasaha loo shalay mootal qaflo ugu dhintay magaalada Hargeysa. Ilaahay waxaanu weydiinaa jannatul firdowsa. Qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii uu ka baxayna waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan iyo cawal sanad ka siiyo. Ciwad khayr le Ilaahu ka sii, ciwad khayr le Ilaahu ka sii, ciwad khayr le Ilaahu ka sii. Dhammaanba Somaliland ba Ilaahay ciwad khayr le ka sii. Haliya qaran buu ahaa, qaranka u soo shaqeeyey ilaa yaraantiisii 1974, shaqaalihii gargaarka rarayey buu ahaa, ilaa maantana uu u shaqaynayay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daaqat almowt.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Dhammaanteen uu samir iyo imaan inaga siiyo, isagana uu ka waraabiyo naxariistii janno. Allaahu maxfid, Allaahu waasic qabrahu, Allaahu sabit qowlu saabit. Waxaanu leeyahay qabriga ha waasiciyo, jannada ha uga furo albaabo, albaabada naarta Ilaahay ha ka xidho. Ilaahay saasaan u weydiinaynaa. Xalyii qaran buu ahaa oo ku suntan qarannimada ilaa iyo intaanu garanayno. Nin qaranka usoo shaqeeya buu ahaa oo danta guud inta badan ka shaqeeya oo tiisa gaarkaa ka hormariya. Waxaanu leenahay Ilaahay jasaakum Allahu khayra waaxsan ilayka.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Marxuumka Maxamed Faarax Xirsi ilaa dhallinyaradii baan isnaqaanay. Nin wuxuu ahaa aad iyo aad u bulshaawiya. Waxaan ku xasuusan karaa bulshaawi buu ahaa. 2 casho ka horna waaba wada fadhinay. Aniga naxdin gooniya ayaabay igu sii tahay. Marka waxaan ka tacsiyadeynayaa qaranka Somaliland.
Magaca guud ee shaqaalaweynaha Somaliland ee hay'adda shaqaalaha, anoo ku hadlaya magacoodii, kii guddoomiyaha iyo kaygii iyo kii komishanka shaqaalahaba, waxaan halkan ka tacsadeynayaa Maxamed Faarax Xirsi oo ah agaasimihii guud ee hay'adda wasaaradda arrimaha bulshada oo maqaad ay ku timi xaqi ku yimid. Wuxuu ahaa muwaadin si fiican noola shaqeeya, waa tiir dhexaad ka baxay shaqaalaha. Ugu horeyn waxaan tacsi u dirayaa dhammaan shaqaalaweynaha Somaliland, gaar ahaanna waxaan tacsi kale u dirayaa qoysku uu ka baxay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa jannadii firdowsa inuu ka waraabiyo.
Marxuumkan aynu maanta joogno aaskiisa, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu ergadaa ballaaran ee la socota inuu u aqbalo. Waa ergadii ugu dambaysay ee Ilaahay u weydiinaysay in uu qabriga u waasiciyo, inuu jannadii ka waraabiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ergadaa aqbalo. Waxaa kaloo aan Ilaahay u baryayaa ehelkii iyo qaraabadiisa u sokaysay uu ka tegey in Ilaahay cawilnaq ka siiyo oo Ilaahayna sabir iyo iimaan ka siiyo dhammaan ummadda Somaliland. Wuxuu ka mid ahaa dadkii 40kii sanne u dambeeyey muuqday ee madaxda ahaa, hadday dowladdii hore tahay iyo hadday tan tahay. Wuxuu ahaa nin dad iskuwad leh, wuxuu ahaa nin deeq badan, wuxuu ahaa nin dul badan. Astaamahaasoo dhammi waa astaamaha wanaagga. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in uu jannadii ka waraabiyo oo uu ugu dembi dhaafo, innagana inoogu dembi dhaafo. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxamed Faarax Allah u naxariisto. Maxamed Faarax annagu ilaa iskuulkii baanu isnaqiinay, xalaanaan wada gallay, shaqaalaan wada noqonnay, dhiijiyadii la wada magacaabaanu ahayn, muddadaa dheer baanu isnaqiinay. Wuxuu ku sifoobay nin akhlaaq leh. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa inuu akhlaaqdiisii iyo ergadaa maanta inaga aqbalo, jannadii siiyo. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu jannatulfardowsa siiyo, samir iyo iimaano reerkii iyo qaraabadii iyo carruurtii iyo ehelkii iyo dadweynaha Somaliland dhammaantood ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Halkan waxaan tacsiib uga jeedinaynaa walaalkeen Maxamed Faarax Xirsi. Waxaan u tacsiyadeynayaa qoyskii, qaraabadii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed dhowr iyo toban sannadood baanu saaxiib ahayn. Nin afgaaban buu ahaa, nin karti badan buu ahaa, nin dad isku wadle buu ahaa, nin khayrka jecel buu ahaa. Wuxuu ka qayb qaatay masaajida badan oo laga dhisay deegaamada waqooyi galbeed iyo Saaxil buu sabab u ahaa inay dhismaan. Halkan loo maqraad furayaa. Nin khayr jecel buu ahaa, khayrka aad iyo aad u jecel oo soo dhoweeya. Aad iyo aad iyo aad baan uga tacsiyadeynaya qaranka Somaliland iyo shacabkii iyo qoyskii iyo qaraabadii dhammaantoodba. Ilahay naxariis janaa ka waraabiyina. Lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigoo wasaaradda ka qoyska ka qaraabada, waxaan sabliiba uga dirayaa agaasimahaygii guud, marxuum Maxamed Faarax Xirsi, oo runtii ahaa nin ku sifoobay daacadnimo, howlkarnimo iyo deeqsinimo.
Maanta adiga arkayo, shalay maanta xilligaasaan ballan lahayn, kii ballanta lahayn tii Ilaahay baa ka soo martay. Markaa waxaan uga tacsidaynaa dhammaan qaraabadii iyo ciddii ka baxayba iyo qaranka Somalilandba, samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed Faarax Xirsi waxau ahaa mas-uul qaran, in badanna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kasoo shaqeeyey, isagoo mas-uuliyad qaran hayana dhintay. Allah raxman raaximiin. Dhismihii qaranka 91-ka ilaa maanta wuxuu ahaa nin dadka isku ururiya, waxau ahaa nin weyn, waxau ahaa oday, waxau ahaa mas-uul qaran. Waxaanu ka tacsiideynaa ehelkii, qaraabadii iyo shacbiga reer Somaliland meel kastoo joogaan biyaa geeri naxdin leh. Waxaanu ka tacsiideynaa geeridaa ku timid agaasimihii guud ee wasaaradda qoyska, marxuum Maxamed Faarax Xirsi. Waxaan leenahay isagir.
Inaa ilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Haddaan nahay shaqaalihii wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada, waxaanu ka tacsiidaynaa agaasimahaygii guud Maxamed Faarax Xirsi oo geeri mutaqaflii shalay hore duhurkii ku timi. Waxaanu tacsi u diraynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan dadkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee muddada badan la soo shaqeeyey. Run ahaantii wuxuu ahaa nin muxuu ahaa weyn oo in badan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo shaqeeyey. Waxaanu leenahay Ilaahay jannadii farduusaha ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland sabriyo iimaan Allaha ka siiyo.
Anagoo maanta matelina shaqaale weynaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo agaasimaygii guud ahaa, qaraabadii, ehelkii, dhammaanteed waxaan leenahay samir iyo iimaan Allaha ka jaaysiiyo. Isagana Ilaahay waxaan ugu ducaynaa inuu Ilaahay khayrka waafajiyo, inuu Ilaahay su-aasha u dhabiilayo, inuu Ilaahay u naxariistaan leenahay dhammaanteen. Assalaamu calaykum waraxmatullah.